Ma og tahay in hal ciyaaryahan oo khadka dhexe ka ciyaara oo keliya uu ku guulaystay Champions League, Koobka Adduunka iyo jaahisada Ballon d'Or-ka? Mu ahayn ciyaaryahanka ugu dheereeya, mana ahayn mid xoog badan jidheed ahaan. Balse wuxuu ahaa mid maskax ku ciyaara. Ma u baahnayn inuu qayliyo si loo maqlo. Hal taabasho fudud, hal baas oo u baaso, ay ciyaartu isbeddeli jirtay. Wuxuu ciyaarta akhrin jiray ka hor inta aysan bilaabmin, sidii inuu ficilka arki karo labo ilbiriqsi ka hor inta uusan dhicin. Markii uu kubadda taabto, wakhtigu wuxuu u ekaan jiray inuu istaago. Ma ordi jirin meel walba, wuxuu garoonka ka dhigay mid ciyaartoyda kale u ordaan isaga dartii. Ma adeegsan jirin xeelado muuqda ama ciyaar qurxoon oo indhaha soo jiita. Keliya garaadkiisa ayaa ku filnaa si uu farqiga u sameeyo sannado uu heer sare joogay. Champions League dhowr jeer, Ballon d'Or, Koobka Adduunka, balse weligiis muu lumin quruxda ciyaartiisa. Wuxuu dhiirigeliyey ciyaartoydii, mana cabsi jirin. Maxaa yeelay qof walba wuu ogaa in kubaddu marka ay cagihiisa timaado, khatar la filan karo ay imaan karto daqiiqad kasta. Ma ahayn dagaalyahan qaylinaya. Wuxuu ahaa xeeladyahan aamusan, sayidkii dhabta ahaa ee ciyaarta. Xitaa maanta, raadkiisa weli wuu ka muuqdaa kubadda cagta casriga ah. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalka, waxaad u malaynaysaa inaad garanayso qofka aan ka hadlayo. Ee nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.